Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga warrami doono mucjisooyinka caafimaad ee soonka laga helo iyo faa'iidooyinka ku jira oo dunidu maanta ay ogaatay. Cilmi baadhis ay baahisay jariiradda loo yaqaano Brain and Behavior bishii Abril ee sanadkan 2020 ayaa waxa ay daaha ka qaaday inaad iska dayso cuntada iyo cabitaanka muddo gaadhaysa 16 saacadood maalintii in maskaxdaadu ay samaynayso unugyo cusub oo neerfayaasha ah. Sababta lama garanayo, hase ahaatee unugyada cusub waxay ka hortegayaan cudurro badan. Natiijadu waxa ay tahay waxaa jira xiriir ka dhexeeya caafimaadka maskaxda iyo maalmaha aad soomayso. Professor Mark Mattson oo ka tirsan jaamacadda Johns Hopkins ayaa wuxuu yidhi, kadib 25 sannadood oo cilmi baadhis lagu hayay soonka, waxa ii caddaatay in soonku caawiyo koritaanka unugyada neerfaha ee maskaxda iyo xiriiryo cusub oo ay yeeshaan. Arrintaasina waxay u fiican tahay xasuusta, waxbarashada, in laga hortago cudurka faaliga, Alzheimerka ama ilowga iyo halmaanta iyo suuxidda. Waxa kale oo ay hagaajinaysaa shaqada maskaxda. Professorku oo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi, waxay natiijadii soonku noqotay inay yarayso gabowga iyo Alzheimerka oo halmaanka ah iyo hagaajinta habdhaqanka unugyada ee maskaxda. Arrintaasina waxay kordhinaysaa habka nidaamka difaaca ee jidhka. Cilmi baadhis kale oo jaamacadda Sydney University ay samaysay oo jariiradda Cell Reports ay baahisay 11-kii bishii saddexaad 2020 ayaa Doctor Mark Lawrence oo ka warramaya wuxuu yidhi, waxaan adeegsanay tiknolojiyadii u dambaysay si aan u fahamno saamaynta soonku ku leeyahay beerka. Markii ugu horreysay waxaan ogaanay in soonku uu dowr weyn ka cayaaro hagaajinta caafimaadka beerka iyo daaweynta cudurro badan sida cudurrada wadnaha iyo kansarkaba. Dhanka kale, dalka Jarmalka, Doctor Bot Shinier Felhelman ayaa cilmi baadhis weyn ku samaysay soonka, taasoo lagu baahiyey jariiradda PLOS One taariikhdu markay ahayd 2019 bishii labaad 2-deedii. Waxaana caddaatay in 84% dadkii la baadhay ay ka fiicnaadeen cudurradii ay la noolaayeen sida cudurkii macaanka, cudurrada lafaha iyo laablaabatada ku dhaca, cudurrada beerka, kolestaroolka kiisa xun iyo dhiigkarkaba. Dhanka kale, jaamacadda koowaad ee adduunka ee loo yaqaano Harvard University ayaa caddaysay kow in soonku raad wanaagsan ku leeyahay shabakadaha unugyada ee tamarta, taasoo keenta cimri dherer. Laba, soonku faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay cudurrada lala noolaado sida dhiigkarka, sonkorta iyo kolestaroolka kiisa xunba. Isku soo wada duuboo, dhakhaatiirta iyo saynisyahanada iyo culummada reer galbeedku waxa ay caddaynayaan oo daaha ay ka qaadeen faa'iidooyinka soonku u leeyahay caafimaadka aadamaha. Marka aynu ka nimaadno soonka, ajarka iyo khayrka laga helayo ee nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa maanta ay dunidu qiraysaa caafimaadka iyo sixada inay u wanaagsan tahay soonka aad soomayso dhowr iyo toban saacadood oo xidhiidhsan.